Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo habeennimadii xalay ah ka hadlayay munaasabad balan oo ka qabsatay Utrays ee magaalada Boorama oo xisbiga Wadani ugu mahadnaqayay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ee doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ka qabsatay 13-kii Noofembar codkooda siiyey xisbigaasi, ayaa gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wareyn ka hadlay arrinta ka taagan deegaanka Tukaraq, dagaalka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland. Ugu horreyn isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Walaalayaal, xuduudka Somaliland waa xuduud cad oo aan muran geli karin. Xuduudka inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliya qof kasta waa ka dheregsan yahay, qof isyeelyeelaya mooyaane. Waxaa soo xasuustay sheeke nin macallin noo ahaa dugsigii sare. Ninkaasi riwaayadahaanu geli jirin macallinka ah. Dabeedna waxaa lagu yidhi, "Maxaad riwaayadaha u geli weyday?" "Waxaan u geli waayey," buu yidhi, "waxay soo kaa hortaagayaa inaad lafiisa cadcad garanayso oo isyeelyeelaya," buu yidhi. Oo marna oday iska dhigaya, marna islaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, Puntland, haddaydaan isyeelyeelaynin, xuduudkeenna waa garanaysaa, wuu cadyahay. Qaabka ka dhexeeya u dhexeeya xuduudka, arrinta xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland, dagaal xal uma aha. Waxa xal u ah nabad iyo wada hadal.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale waxa uu baaq nabad u diray beelaha walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ka tirsan gobolka Sanaag.
Arrinta koowaad waxa weeye inaan diro baaq nabadeed. Waxay soo gaadhay ilaa maanta ilaa caawa warar naxdin leh oo ah inay colaadi ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn, oo laba beelood oo walaalaahi ay hore dhowr jeer isugu dileen. Colaaddaa maanta ka soo cusboonaatay waxaa ku dhintay dad fara badan oo sida lay sheegay tiradoodu ka badan tahay dhowr iyo toban. Waxaa ku dhaawacmay dad badan. Labadaa beelood ee gaar ahaan wada degaa Dararweyne ama gobolka ama degmada gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaan ugu baaqayaa in colaadda la joojiyo anoo idinka wakiila. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqliga loo soo noqdo. Waxaan tacsiyadaynayaa ciddii inaga geeriyootay dagaalka naxdinta leh. Waxaan Ilaahay uga barayaa inta dhaawaca ah in Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, salaadiinta, xukuumadda, guurtida, dhammaanteen inaynu gurma deg dega ka galno sidii colaaddaas loo joojin lahaa.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gudoomiyainta waxa uu ka hadlay eedamihii xisbiga Kulmihii wakhtiga olaha usoo jeedin jiray xisbiga Wadaniga ku eedeyn jiray inuu xiriir la leeyahay dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, waa siduu hadalka u dhigay, in madaxweynaha Somaliland hadda uu xiriir la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Berigaynu ku jirnay xilligii kambeynka, Madaxweyne Muuse iyo wasiirkiisa guduhu waxay inta badan ku farta ku fiiqi jireen kuna eedayn jireen xisbiga Waddan iyo madaxdiisa inay xidhiir la leeyihiin Soomaaliya. Laakiin waxaa laygu yidhi intii Muuse madaxweynaha noqday habeenkii ma seexdo ilaa uu Farmaajo la hadlo. Malaa madaxweyneyaasha waa u fasax inay wada hadlaan, waan u malaynaya.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.